Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan? Taasaynu ka hadlaynaa. Horta waxaa jira nin imika oo journalist oo caan oo Israa'iil joogo oo la yidhahda Naur Nirkis, oo ninkani wax ay mujtamacu ka yara muxuu ahaa dhibaato ay kasoo baxday oo siyaasiyiin badanna ay ka hadleen ayuu soo bandhigay. Wuxuu soo bandhigay video AI ah oo uu tusayo dumarka Israa'iiliyiinta ah ee ama wasiirayaal ah ama barlaaminka iyo muxuu ahaa meelaha xukuumadda ka shaqeeya oo dumar caan ah oo xijaabkii xidhan, xijaabka madaxa ayay xidhaan, oo muxuu ahaa intuu AI u sameeyey iyagoo xijaabkii oo dhan ayuu ka bixiyey. Marka dad badan iyo siyaasiyiin iyo xataa wasiir daakhiliya kasoo qeyliyay oo yidhahdey taasi waxa weeyaan waa dhibaato loo keenayo dumarka iyo waxaa. Markaasuu yidhahday dhibaatadan aad ka hadlaysiin inaa la keenayo, waxaynu u baahannahay inaynu ka duwanaano Iiraano. Waa inakiin idhahnay Iiraan waxaanu doonaynaa inaanu dumarka xoreyno, marka waxaanu doonaynaa anakuba dumarkayaga inaanu xoreyno. Marka wuxuu soo saaray video uu ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu uu u dhigayey Farisi, luqad Farisiya, laano dagaalkani halkan kama socdo faqad gantaalayo iyo waxbaa laisku bambeenaya, waxaa socdana mediadaa socoto af Farisi ah ayaa lasoo dhigayayo, ilan dad badanoo sidii aan mar hore ka hadalnay Yahuud oo Farisiyiin ah ayaa jooga Iiraan iyo jooga Israa'iil oo ku hadlaya. Marka mediadana waa laga wadaa. Marka mediada maxaa lasoo dhigay? Waxaa lasoo dhigay video oo laba saddex hablood oo midi ay xidhan tahay calankii Israa'iil iyo midi xidhan tahay calankii Maraykan oo dhexdooda ay taagan tahay mid xidhan calankii qadiimka ahaayee muxuu ahaa Iiraan, oo iyadoo xijaabkii xidhan oo noocay xidhaan maaha, waaba nooc kale macalay xaal way iska soo qorin. Dadkan waxay u jeedinayaan hadalkan, waxaa loo jeedinayaa waa dadkan gudaha iyo dadka Yurub ina la tuso iyo dadkan muxuu ahaa galbeedka ah, oo leeyahay xijaabkiiba intay u yimaadeen bay xijaabkii ka saareen oo yidhahdeen waanu ku xoreynanaa. Yani waxaa looga jeedaa shacabka Iiraan baa la xoreynaya. Shacabka marka la yidhahdo shacab baa la xoreynaya, waxaad garataa waa kow waxa lagu socdaa waa dumarka. Dumarkaa la doonaya inaa sida ay leeyihiin waa la xoreynaya, yani guryihii baa laga soo deynaya, yani akhlaaqdii baa laga qaadaya, yani diintii baa laga qaadaya. Marka waxay doonayaan inay dadkeenu ay noqdaan, dumarkeenu ay noqdaan dumarkoodoo kale oo aana mustaqbal iyo muxuu ahaa iyo nolol aanan lahayn, oo midba waqtigu doonayo u imanayo, wuxuu doonayo ka dhamaysanayo oo dhaafayo, oo sidaa soconayso ay 10 qof iyo 20 qof ay marayso. Marka markuu video saasaad ninku soo saarteen, anigu videogu muxuu ka duwan yahay siyaasiyiintiinaan ka hadlay, soo maaha? Anigu waxaan doonayaa, anigu hadalkaana kama noqonaya, waxaan doonayaa inaan maca siyaasiyiinteena, maca dadkeena jooga hadda muxuu ahaa inaan aniguna dumarkaa xoreeyo. Xataa waxa ku jira, weligiin alihin ma maqasheen, waxaa jira group baa jira, firqad baa jirta Yahuuda oo niqaabsan, niqaab gebigeedo dhan niqaab wada xidhan ayaa jira, sida muslimiinta oo kale, oo jooga maanta Israa'iilna jooga. Waqti ka horna waxay joogeen, qaar ba xataa u dhoofay oo Biiro tegey. Dabeetana waxay noqotay inay markii la cadaadiyay ay dowladda Israa'iil ka dalbatay dowladda Biiro inay cadaadiso sidii usoo dhoofaan. Marka intay la cadaadiyay bay noqotay intay diyaaradda inay soo koraan inay Israa'iil kusoo noqdaan. Marka dad munaqabiin ah way haystaan, la soco, waa Israa'iiliyiin oo munaqabiin. Waxaad u malaynaysaa markaad laamiga maraysid ama YouTubeka haddaad ku qortay, waad arkaysaa dad munaqabiina, waxaad u malaynaysaa inay muslimiin yihiin. Muslim maaha, waa Yahuud. Waa qayb ka mid ah Yahuuddan muxuu xaridiinta oo jooga oo munaqabiin ah, maaha xijaabkan keliga ee madaxa lagu xidho ay xidhan yihiin. Ninkan Naur Nirkiskan laftigiisu waa nin yasaari ah, yani waa nin aaminsan shuuciyada iyo muxuu arrimaha inay shuuciyada jirto. Marka ninkani wuxuu doonayaa inuu sidaasuu doonayaa arrintaa uu kusoo kiciyo arrimo kale ayuu doonayaa inuu doorashada soo socoto inuu galo, isagoo isu keenay laba xisbi, xisbi Alcamal la yidhaahdo iyo xisbi kale oo la yidhaahdo muxuu ahaa Meretz ayuu intuu isu keenay ayuu doonaya intuu doorashada soo socoto inuu galo oo ka mid noqdo dadkan muxuu ahaa wasaaradaha iyo ka shaqeynayo xukuumadda doonaya inuu meel ka qabsado. Marka halkaasaynu ka arkaynaa doonaya arrinta yar waxaan idiin keenin tuso shacabkan Yahuudiga maaha shacab isku xidhan, maaha shacab kala jooga isku mid ah. Shacabkani mar hore waynu ka hadalnay, waxay leeyihiin Safardiin, waxay leeyihiin muxuu ahaa kuwan la yidhaahdo falaashadan la yidhaahdo ka yimaaday Ethiopia, waxay leeyihiin kuwan kale Yurub ka yimaaday. Waxaasoo dhan laftigooda dagaal baa dhexdooda ka socda. Iyakana waxa ugu muhiima mar kastaba waxyaabaha ay sameeyaan dagaalo dibadda ay abuuraan si ay dadkan isugu yimaadaan. Waayo laanna haddaan isugu iman, haddaanay dadkani dagaalo iyo dhibaato dibadda ka soo socota haddaanay arkin, waxay iyakiibaa isu jeesanaya, iyakiibaa is cunaya. Ilaahay baa yidhahday: "Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa." Waxaad u malaynaysaa inay isku mid yihiin, laakiin.
Quluubtoodu, iska daa jirarkooda, quluubtoodu ayaa shatta, ayaa dhinacyo muxuu ahaa kala fog maraysa, oo dad isjecel oo dad isla joogayo ma aha. Marka waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaan fahmo dadkani waa inakoo kale, waa dad inakoo kale, dhiig iyo dheecaan iyo muxuu ahaa hawo iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan waa isku mid baynu nahay. Iyakunbaa laakiin fakaraya, caqliga muxuu ka fakarsiinaya iyo muxuu ahaa xoogoodana isticmaalaya siday muxuu ahaa ay dunida meel ka gaadhaan. Maaha inakoo intaynu dhinac u jiifno aynu nidhaahno nasoo caawiya, wax noo qabto, wax noo sameeya. Yani hadalkan meelna kamaan maqlin, halkan unba weligii Alle ka maqlay Soomaali uun waxaa ku hadlaysa, waana wax cajiiba. Soomaalidana dibadda joogtaa waa kuwa markay meelaha la geeyo carruurtan, intay iskuuladii galaan, intay jaamacadihii galaan, ay shaqaystaan, wax kastaba qabsadaan. Soo kuwa Maraykanka markuu caayayo, muxuu uu leeyahay Soomaali garbage, Soomaali dhan buu sheegaya, waxba muu kala saarin. Soomaali waa Soomaali, adiga Hindi ma tihida, Soomaali baa tahay. Marka haddaad Soomaali tahay, wada garbage baa tahay. Garbageka muxuu u leeyahay? Ordo magaalayaasha ay dhiseen muxuu ordo soo eeg. Markaad adigu walaalkaa cadow u noqotid oo u malaysid aniga walaalkay baa lacaaya, waxba igama gelin, waxaad garataa inaad adiga caqliga waxbaad ka qabtaa. Qof caadiya ma tihid, lanno qof Cumar muxuu Cali ibn Abi Taalib iyo Mucaawiya markay dagaalmanayeen, uu gaalkii Ruumkii ku yidhahday Mucaawiya, haddaad doonaysid waan kaa caawin karaa Cali oo waynu ku guuleysan karaa. Intuu warqadiisi laftigiis loo soo qoray intuu dibta halka dambe u rogay ayuu ku yidhahday, kalbi Ruum waxa iga dhexeeya anigio walaalkay oo waxaana kana khuseeya, haddaad ku sii dartidna intaan u tago la heshiiyo ayaan adiga kuu soo jeesanaynaa. Waa kaa siyaasaddu, waa taa. Walaalkaa laguma sii jeesto, waa laga jeestaayo, dhinac baa isla ag istaagaa oo cadowga runtaa loo jeestaa. Hadhowna khilaafka inaga dhexeeya waa khilaaf xal mar kastaba loo heli karo. Yurub baa xal ka heshay khilaafkii dagaalkii koowaad iyo labaad, iyadoo oo 80 iyo 90 iyo dad baa le 160 milyan baa la dilay, magaalayaal iyo wadamo dhan baa la baabiyey. Haddana maanta fiise quraar ku wada gelaysaa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu caqliga inaynu isticmaalno, maaha inaynu wadnaha isticmaalno. Maxaan jecelahay, maxaan necbahay, dumar ina kuma rihin. Haddaynu rag nahay, waa inaynu raggu caqliga isticmaalaan. Dumarkanna waa inaa muxuu ahaa loo tartiibiyaa oo waa inaa la dhowraa. Dowladda waxay ku asaasmataa waa inan saalixa, waxay ku asaasmataa waa muxuu ahaa waa qoys saalixa ayaa ummadda dhisa. Waxaynu u baahan nahay inaynu taariikhdeena islaamiga dib ugu noqono, oo taariikhdeena islaamiga inoo sheegaya maxaa qalada, maxaa saxa. 13 qarni ayaynu gacanta caalamka o dhan ku haynay. Innakaa dowladda caalamka ugu sarreeya ayaynu nahay, xoogga ugu sarreeya ayaynu nahay. Waxaynu doonaynaa dastuurkeena inaynu soo celino. Mid alla kugu yidhaahda Qur-aanka iyo diinta dhinac dhig, waxaad garataa waa jaahil ama waa cadow, qof kale ma aha. Lianna ummadani waxay ku kacday waa Islaam, waxayna ku degtay waa Islaam. Lianna qaacidad buu dhigay Cumar bn Khataab, wuxuu yidhahday: "Naxnu acazana Allahu, naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam." Waxaanu nahay ummad Ilaahay nagu ciseeyey Islaam, maaha wax kale. Islaam wuu nagu ciseeyey. Haddaanu Islaamka dhinac dhigno, waa dulli ayaan gelinaa. Waxaynu u baahan nahay saddex: inaynu luqadii, lugat alqur'aan, lugat alxadiith, inaynu lugat nabiy sal Allah alay slam. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay, inaad luqadaana barato, caruurtaadna bartid. Fikirka ayaa xataa isbedelaya. Ilaahay khayr ha siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.